Mahad Maxamed Salaad ayaa Itoobiya ku wareejiyey xogta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo loo gacan gelinayo dalkaasi. Cabsi ka taagan kulanka dhex maray hogaamiyaha hay-adda sirdoonka Itoobiya iyo Mahad Salaad, tuhno waaweyn oo ka dhashay. Sheegaraya warbixintan muhiimka aan idinkula wadaagi doono xogta qarsoon ee aanu ka helnay kulankii Mahad Salaad iyo sidoo kale dowladda Itoobiya dhex maray. Sida la qorsheynayo, waxaa lagu wadaa in Itoobiya loo gacan geliyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka. Sidaan xogta ku helnay, waxaa ka mid ah Xasan Daahir Raways oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay gebi ahaanba isdhaafida laguna xoro Itoobiya. Warbixinta ayaynu kala wadaagi doonaa xogtan muhiimka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta la doonaya in Itoobiya loo gacan geliyo ee lagala hadlay dowladdaasi hogaanka sirdoonkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore sheegaraya warbixintan idinka uu ku faafinaya meel walba. Sidoo kale qaybta faalada nagula wadaagi kara aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo xogo kala duwan aanu ka helnay kulan dhex maray hogaamiyaha hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa looga hadlay sidii markaasi ay isu dhaafsan lahaayeen labada dhinac xogaha muhiimka ah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho kula kulmay agaasima ku-xigeenka nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Xogay heshay warbaahinta kulankaasi ayaa xaqiijinaysa in labada sirdoon ee Soomaaliya Itoobiya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen madaxa labada sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in sirdoonada labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khatarta argagixisada. Agaasima ku-xigeenka hay-adda nabadsugida Itoobiya, Jenaraal Sisey Tola, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna la socday wafdi Soomaaliya keenay dawo ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadatay gurmad dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zobe. Agaasima Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday ee wafdiga Itoobiya Muqdisho kusoo dhaweeyey. Aragtida Mahad Salaad oo dadka ku yarayda tan iyo markii loo magacaabo taliyaha NISA ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada markii uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka gobolka ee wajahaya khatarta ka imaan karta weerarada Al-Shabaab, taasi oo labada dalka muhiim uga dhigaysa in iskaashi ka samaystaan dagaalka kooxdan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, wuxuu bogaadiyey heshiiska ay xukuumadda Itoobiya iyo kooxda hubaysan ee TPLF ay dhowaan ku gaareen magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa sidoo kale uga mahad celiyay dowladda Itoobiya garab istaageeda dowlad walaaltinimo iyo deeqihii caafimaad ee dhowaan ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo ay wax badani ka dhexeeyaan, wajahayana khatar argagixiso oo isku mid ah. Sisey Tola, agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Itoobiya, ayaa muujiyey sida uga xun yahay falkii argagixisinimo ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna ku tilmaamay si loo yareeyo cabsida laga qabo dhacdooyinka noocan oo kale ah in la xoojiyo iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa waxay uga wada hadleen iskaashiga labada dal ee ku aadan ka hortaga khataraha kooxaha argagixisada ay la damacsan yihiin Geeska Afrika, arrintaasi oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ugu riyaaqeen. Dowladda Soomaaliya dagaalkii ugu ba'naa kula jirta ururka Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in laga xoreeyo deegaanada ay kooxdani kaga sugan tahay gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Itoobiya iyadoo laftirkeeda wajaheeda khatar kale oo markaasi ku aadan sida la doonayo in wax looga qabto la dagaalanka argagixisada iyo dhibaatooyin kale ee ku horgudban khataraha waaweyn ee horyaala kooxdan. Sheegaray xogaan qad faran guri wadaag aragtidii tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.